Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada oo warar hoose sheegayaan kulan gaar ah inuu dhex maray Genaraal Odowaa Sambaloolshe iyo Asadiyaano. Maxaa diiradda lagu saaray kulankaas? Faahfaahino ku saabsan xogo hoosena soo gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid oo bannaanka yimid, iyo warar hoosoo sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan muujinaya xilligan walaac ka bixitaanka Kismaayo. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo heshiis kaloo ciidan iyo mid amni la gashay dalal waaweyn, maxaa diiradda lagu saaray? Waxaan sidoo kale eegi doonaa duqeymo lagu baabi'iyey koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo gawaari ay isugu keeneen dhulka howdkoo lala fuliyey aba lagu fuliyey duqeymo xooggan oo ciidanku ay ku baabi'iyeen. Wararkii ugu dambeeye Kismaayo iyo Raaskambooni, ciidamo xooggan oo kusoo qulqulaya gobolka Jubbada Hoosena waan eegi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, soo dhawaad. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Kulankaas ayaana haba yaraate laga helin, yacni warbaahintu aysan ka bixin faahfaahin dowladda. Ila hoose ayaa sheegaya kulankan inuusan ahayn kulan wada jira, balse waa kulamo gaargaar ah oo madaxweynuhu taliyaasha si gaargaara u qaabilayay, sida Sambaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage iyo Asadiyaano. Waxaa loo badinayaa in arrimaha diiradda lagu saaray arrinta Jubbaland ay qayb ka tahay, maadaama maxkamadaha gobolka Banaadir ay soo saareen warqado iyo waaran ay ku sheegeen inay ku soo xirayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay taliyaashu inay la wadaageen qorshaha lagu wajahayo arrimaha ammaanka dalka, dagaalka siyaasadeed, midka ciidan iyo guud ahaan arrimaha loo xil saaray taliyaashan. Odowaa Yuusuf Raage, Sambaloolshe iyo sidoo kale Asadiyaano ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu u diri doono gobollada, halkaasna ay ka samayn doonaan qorshaha dowladdu ay doonaysa in la fuliyo. Taliska ciidanka booliiska ayaa isha lagu hayaa, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan warqad ku saabsan go-aankii maxkamadda ay ku ajiibayaan. Arrimaha laga hadla ayaase loo badinayaa in qodobadaasi ay ku jiraan, wallow aan faahfaahin dhaba laga helin ee kulankan dhex maray taliyaasha iyo madaxweynaha. Laakiin ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan nabad sugidda ayaa suldaanka u sheegay in kulankaasi uu dhacay, loona badinayo in qodobadaas diiradda lagu saaray. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Khilaaf hoose ayaa soo kala dhex galay. Waa dhinaca kale markaan eegne hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koobaad ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmahan ka aamusnaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Warar waxay sheegayaan in Maxamuud Sayid oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Muqdisho balse iminka ku laabtay Jubbaland in laga celiyo safar uu ku tegi lahaa gobolka Gedo. Socdaal ayaa lagu waday inuu ku tago gobolka Gedo, waase laga celiyaa laleeyahay Maxamuud Sayid oo Kismaayo ayuu joogaa hadda. Markii hore waxaa soo baxay warar sheegayay in Axmedoobe ciidamo uu duldhigay gurigiisa, laakiin warkaas waxba kama jirin. Waxaase jira khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo salka ku haya arrimaha Jubbaland iyo khilaafka dowladda. Maxamuud Sayid ayaa ka mid a dadka ay la soo xiriirtay dowladda dhexe Soomaaliya una sheegtay in loo baahan yahay garabsiin arrimaha Jubbaland iyo Gedo, sidoo kale go'doominta Axmed la doonayo in laga saaro gobolka Gedo inuu hogaamiyo isagu. Arrintaas ayaana la isku fahmin haba yaraatee. Waxaase warar hoose sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u xil saarta arrimahaas guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo isagu ku sugan hadda Garbaharey. Maxamuud Sayid ayaa ah ku-xigeenka Axmedoobe taniyo markii ee xukunka uu la wareegay ee Axmedoobe, isaga iyo sidoo kale ku-xigeen labaad oo lagu magacaabo Luga Dheere oo isaguna lagu sheegay inuu yahay ku-xigeenka labaad, waana maamulka kaliya ee leh laba ku-xigeen, Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid, inkastoo go-aanada la gaaraya Axmed uu gaaray isagu. Wixii kusoo kordha qodobkaas iyo khilaafkoodana dib aan ka eegi doonaa wararkeena kale. Raaskambooni iyo dhinacaas markaan eegno, deegaanka Raaskambooni lagu magacaabo ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa ah saldhigga hadda ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin.
Halkaas waxaana wararka hoose ay sheegayaan in Raaskaambooni oo hadda ah aag dagaal noqoto aba isku beddeshay inay jiraan ciidamo xooggan oo saacadihii ugu dambeeye gaaray, kuwaas oo la soo warinayo inay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay in sidoo kale howlgallo xooggan ay bilaabeen. Dhinaca kale, waxaa ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray ku dhowaad 120 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta deegaanka Kulbiyow oo hoostaga Raaskaambooni. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo xooggan oo lasoo dhaweynayo, kuwaasoo gaara deegaanka Kulbiyow, sida warbixintu sheegayaan. Kulbiyow ayaana ka fogeyn Raaskaambooni, waxaana soo dhaweeyey saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta saraakiisha ciidanka.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku qaybsan fulinta Jooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin haba barastimoona haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollar Kenya wixii umusha dan waa ilmahana dan waa. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu uu sheegay, meeshan waxaa ku qayshan horintii Jooray. Anagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyada oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baabaasannahay. Waxaanu isla garanay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meel umaan naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsanaa, waana Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas'uuliyiinta dhan ay goosteen, waana isku raacnay, waan ka baxay anugu. Waxaan kusoo dhaweynayaa abaanduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Jowhar, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad iyo C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanaynin, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray, inuunu kusii jiri karin baas yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintu sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ola dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaci ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow Jubbaland, cadow kuma nihin. Wixii duulaan ku ahna ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka.
Bismillah, magacayga waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali.
Koowaad, ururkiisa koowaad, xubinta koowaad waxaan nahay. Marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan nahay hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland aan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli i xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiya unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii ii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo waa dowladdu waanu ballaariyey ciidanka. Maxay tihiin?
Waa hagaag, waa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale guutadii koowaad oo ay hogaaminayeen oo Kulbiyow fadhigoodu ahaa isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, sidaad muuqaalkaba ka aragteen oo aad ka daawateen saraakiisha la hadla warbaahinta oo u sheegay aragtida isku dhiibeen. Waay, halkaasi u dhaafi maayo. Dhinaca kale waxaan eegaynaa Soomaaliya iyo sidoo kale Serbiya ayaa wada galay heshiis weyn oo ku saabsan arrimaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi ciidan iyo mid amni lagu markaasi kor loogu qaadaya xiriirka labada wadan dhinaca amniga, kadib booqasho dalkaas uu ku tegey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Heshiiskan waxa uu xoogga saarayaa tababarada, tayeynta ciidanka amniga labada wadan, sida uu shaaciyo wasiir Fartaag. Wasiirkan oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskan uu wax weyn ka bedelayo iskaashiga labada wadan sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada iyo tayeynta ciidanka amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda xiriirka qotada dheer ee Serbiya iyo Soomaaliya. Xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada wadan ayuu ku sheegay inuu yahay mid aad u xooggan oo qoto dheer oo soo jireena ee sanado badana soo jiray. Tallaabada maanta qaaday heshiiskan lagu saxiixana wuxuu ku sheegay inuu yahay mid taariikhi. Saxiixa heshiiskan kadib waxuu sidoo kale kulan la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya. Isna tallaabo taariikhiya ayuu ku tilmaamay heshiiskan ay wada gaareen labada wadan ee Serbiya iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay muhiim tahay in kor loo sii qaado go'aanada. Waaya, qodobkan ugu dambeeya, duqaymo xooggan ayaa lala beegsaday goobo ay ku shireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad argagixisada ka mid a iyo baabuurtooda ayaa la burburiyey guud ahaanba. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya duqaymahan oo xalay diyaarado ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen argagixisada. Duqayntan oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa si gaara uga dhacday agagaarka deegaanka Xawaadley, halkaas oo uu ka dhacay weerar kooxdan ay ku soo qaadeen ciidanka dowladda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duqayntan lala beegsada ama lala eegtay saldhigga argagixisadu ay ku lahaayeen halkaas, waxaana gaaray khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in la burburiyey gawaari ay kooxdan soo dhoobtay halkaas kadib markii ay ka war heleen diyaaradan oo markaasi dhowr madaafiic ku markaasi duqaynaya. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda. Xawaadley oo horay ay uga baxeen ciidanka ATMIS ayaa waxa maalmahan culays soo saaray kooxdan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid kacsan siday muujinayaan warbixinada soo baxaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, inala jooga.